Awalan, madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Samaale, Maxamed Cabdidheere guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ciddii kale ee fadhida ee madaxa, qof kasta mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan u dhaafayaa xisbigan ururka Waaberi oo habeenkan caawa ku biiray xisbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay ururka Waaberi, ururkani wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu miisaanka iyo cududa badnaa ururadii ee tartamay. Ururkani waxaanu go'aansannay markii aanu eegnay meelo badan, markii aanu eegnay berigii hore dee macaash baynu isku haysanay, aanu aragnay in raasamaalkii la isugu yimi, in dalka cadow badani ku soo duulay, waxaanu go'aansannay in cidda keliya ee maanta ka bixin karta waddankan marxaladda uu ku jiro ay tahay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxna uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ururka Waaberi waxaan filayaa inuu taageerayaashiisu caawa halkan ay fadhiyaan uu cod iyo cududba ku soo biirin doono xisbiga Kulmiye, oo intii loo baanaa iyo intii ka dhinaydba ay caawa soo dhammaystirantay. Waxaan filayaa ururada maanta Somaliland ka jira iyo kuwa xisbiyada kaleba badankoodu waxay ahaayeen xisbigii marka horeba xisbiga Kulmiye ay ahaayeen. Annaguna waxaanu ahayn oo aanu markii horeba ka tirsanayn xisbiga Kulmiye. Anigu shakhsiyan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe 7 sannadood dhow baan ku jiray oo aan ka mid ahaa. Dee mar dhexo oo ma garanaysaa waxoogaa yaroo khilaaf yimi ayaa xisbiga si yaroo ma garanaysaa lama filaana layga saaray. Waa ku soo noqday caawa. Waxaan leeyahay marka horeba lexejeclo dee xisbiga waan dhaliilay oo waxaan u dhaliilay lexejecle aan ka qabay bay ahayd. Waxaa la yidhi nin baa koodh ammaanaha qaato, suur ammaanaha. Nin buu ku yidhi, waa nio suurkaagaa xaflad baan ku tegayaa c. Ninkii baa suurkii siiyey, xafladdii buu ku tegey. Xafladdii ninkii oo joogaa ninkii kalena ka soo qayb galay. Nin lexejeclo xun buu ahaayo wuxuu arkay ninkii suurkiisa sitay oo meel bacda taagan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waarniyow, suurka wuu iga caddaanayaayo dee bacadka kala dhaqaaqoo harka la tag buuri. Haddii ay moodayeen berigaaba xisbiga inaan dhaliilaye, maan dhaliilayne, ninkaa lexejeclada xun baan ahaayo xisbiga ayaan dee ma garanaysaa u tudhayay, dhaliilahaygu kuwaasay ahaayeen. Iminkana markii aan arkay ee dhinac walba aan eegay ee aan arkay raasamaalkii la isugu yimi oo aanu maanta dee ninkii macaash doona iyo ninkii dan gaara doona iyo ninkii dan kursi doona nina waxba lama joogo. Marka hore waxaa inoo ballana danta qaranka inaynu badbaadino oo aynu qaranka meel ku ogaanno, oo cadow badan baa inagu soo dulay aynu meel ku ogaanno. Marka aynu meel ku ogaanno ayaynu daraheenna siyaasadeed iyo kuweenna gaarkaana aynu dee ka dhex dooran doonaa. Taageerayaasha ururka Waaberi waxaan leeyahay, waar sow ma dooranno xisbiga Kulmiye? Sow musharaxa xisbiga Kulmiye ma dooranno? Sow guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ma dooranno? Sow halkeenni hore kumaynaan soo noqon? Waxaan leeyahay sidaasaa inoo ballanaa, halkeennii hore inoo ballana, xisbigeenna hore inoo ballana, badbaadada qarankaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.